Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal, soo dhawow.
Sida caafimaadka?
Kheyr le walaal, alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Si fiican madaxweyne ahay.
Haye.
Dal eh.
Haye.
Hooyadiisa eemid yahay, aabihiisa eemid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeyaa walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi jiraa.
Aa, sax, wiilkii xalil raadinayo miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay.
Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay? Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka saayay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkayga busy ka noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiinayaan, Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiga ugu haya.
Abshir yaa waay, abuu?
Yarka oo maamadaana dhashay dhooya oo ninka casharfaliga u taqaani.
Qaybta hore ubaa dhegeysan, qaybta baa dhegeysanaysa.
Abshir aa lahaa miya?
Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshira u naqaana aniga, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa? Asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo aniga kuitooda kasoo deganeen oo badan way soo wada waceen oo adaa cidda ee oo raxweyne dadkan kala qabaan ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo, raxweynkaagana waa taqaanaa. Hadaniyo wax la qalday aniga masiixkaa dhahay.
Sax.
Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii laydhahay barkaana laydhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay, abuu?
Aniga maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub adaarad hadaan taqaana, Qaliib Duurey waa aqaana, walaalkay waay Amiin Balaawaani, adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Aye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan waa ilma.
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Number haa, isaga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Isoo siiya. Maal wuxuu dhahaa, arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been maka sheegi. Dee maamo weyn ani been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisanay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiisa Sharmaarka waa aqaanaa. Kulli guriga nala diga, adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkaa intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga aniga dadka naagaha isla qaraabta ahayd, waa saaxiib caafi ahayd.
Okay, ma waxaa dhahaysaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaana, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto, hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareeno, haddii uu maamadii iyo oo aabihii soo korsaday ama ka siinaa maaha.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhila, waxaa tiri maxaa waxaan isubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abuu, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa, waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waayehe, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan kusoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaa dhahay.
Haa, haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxweyn noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabara jig oo waxay tahay la kaseyni waxay yihiin iyo la kaseyni, anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxweyn noqdaan dhahay.
Marka hadda fiiri, ninkan abuu asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheenino waxaan gruubka ku sugoyaa hooy maamada inay soo gashaan.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaasu ka xayaaqsanya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Walaalkii maa ku fiican, halka boosta waaye, waa ku ladanahay. Niyo maamadu waxay la joogto canug 5 sano jirtaa, laakiin gacantaada way kaga tahay, ma garat?
Haye.
Weligeed cunto ma cunin, waa biyo iyo caano bis isticmaashaa. Habeen hore habeenkii soo horeeya waxay cuntaa, bal waxba aruuri. Nin odayo taqaana wuxuu yidhi niyo miya meeqa waa lacagta loo baahan yahay? Waa 260,000 oo kenshi. Meeqa waa yidhahay? Waxaan dhahay 2,260 waxay noqon 2,263 60 dolar. Deg anaa baasha oo bixinaya lambarka luuqa igu soo qor, luuqa aan soo qoray, waxba ma waa isagu sii waay, waa yani wixiina waa been waa noo sheegay. Wax maqa maamada hadduu ila joogto haatana canugtuna haddaan waa kusa daartid waa gacantaada la egtahay, 5 sano jirtaa, ma garata?
Haye.
Marka walaalkaygiiyow, adigan samfal kugu ogaay, marka waxaan haystaa bal Daahir caawa hala ii qabto, saaxiibkii hala qabto, waa kaasta saasaan kugu soo galay waa kii maamadana waa ku waajina ma kaamira see loo furaa?
Ay
Kaa Kaamira waraa kaa yare see loo furaa kaamira kasa gabdhaha baaxda.
Kaamirada fur. Anaa kusoo diraya, taabo. Waa taas. Taabo safe dheh. Nin reer magaalaa tahay. Waa kaas haa. Ayaga tusi gabadha.
Weli saj.
Gabadha meeqa jir waa tiri?
5 sano, 5 sano.
Sanaa jirta Daahir abo.
Gabadhan xagee ku dhalateen?
Is Nairobi, Isli section 3.
Way ku dhalatay?
Ah.
Maxay tahay xanuunka
Corona yaa la dhalay 2020 bisha abo. Wax ma cunayso Daahiro, wax ma cunayso. Haye, tuubadaana yaraa la dhahay. Wax ma cunayso, caanahaasay ku noosha, masaasadaas iyo biimada waxaan keena xaaraanay ka tahay wax kale. Habeen ma ka saxay, dharaar ma ka harsaday. Taana ula taagna, dhiigaa lagu shubaya, dhiiga wuu ka dhamaanaa, dhiigaa lagu shubaya, kiilaheeda hoos uu dhacaya. Hadda maan dhexdaas waxay dhaheen Isniinta aan ballansanin oo Arbacada aan soo dhaafayna ballansan, waxay dhaheen tuubaa gelinayna, saas cuntaha lagu siiyo. Haddaan kula hadlayo feeraheeda haddaan ku tuso waa diyaab, intaan fiiri waa qaylina saasaa ka dhabi. Wallaahi Ilaahay markhaatiga, habeen ma seexdi, saana ula fadhiya Daahiro.
Hadda waxaa u baahneed maxay yihiin marka?
Hadda waxaa liiga rabaa 260,000 oo Kenya money ah, tartiib tuubadii liiga rabaa, ma haysti.
Waa 2000, waa $2,000 ya.
2000 iyo adi wax la jiraan wax yar. Iilaan u imaaday Daahir, haliigay uu dhahay. Habeen dhexdaasaa u imaaday, midaa dhulka ila gooyay oo waxbana ii tarin.
Waa Somali gamer waay.
Oo dhulka ila gooyay, waxa ii tar male wallaahi bilaa tala. Markuu dhaha anaa wax kuu taraay, farxada la ooy, hooyana way dareemi kartaa Daahiro.
Marka lacagta 2000 maxaa ku qabanay haddii lagu aruusho?
Tuubay dhaheen, dhakhtarkiyaa lagu celinaa marka sida cunto ay ku hesho.
Maya, 2000 aan ku siiyey, maxaa ku qabanay?
Isbitaalkan ku celinaa Daahiro.
Okay.
Ana dhakhtaraan u rabaa, soo maaha?
Maya, tuuba haddii la gasho cunto hal mar la siiyo wax ma taraysee. Gabadha maxaa caafimaadka looga qaban?
May Aykaas may ani wixii dambe oo gadaal liiga dhihi doono ma oga Daahiro, laakiin hadda waxaa la yidhaha 260,000 keen tuubada hala geliye, laakiin gadaal dambe waxay dhihi lahaanaan Allah waclan.
Haddii la geliyo ma ku caafimaadaya marka?
Hunguri ay helaysa, soo maaha?
Haa, markaas caadi ay noqonaysaa.
Hunguri ay heli, haa, hunguri ay heli, wax ma cunto, masaasadaas iyo biyahaas.
Okay, waay.
Masaasada maraha qaar waa kasoo
Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لا أجيبه وايا صدقها نرب bilaabo kooniska naloo bilaabo. Telefonkaaga yeeri, telefonkaaga yeeri, telefonkaaga yeeri.
Telefonkayga waxaa waaye